Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayay iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa cases badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Baa lagu qalay.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha, sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London, waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo habeen walbo Sabtiya xilligan oo kale aad oga barateen TV-ga Universal inuu xaruntiisa dhex idinkaga soo baahiyo. Barnaamijkan ayaanu waxaanu daa'iman ku qaadaa dhignaa ama aanu idin keenaa dhakhaatiir ayagu khibrad u leh maadada ama topiga habeenka laga hadlayo. Kanana kuwaa mid ka mida unbuu ka mid yahay. Waxaanu caawa ka hadlaynaa xanuunada ku dhaca jirka amase maqaarka ama skinka, qofba si u yaqaano, bini aadamka iyo dhibaatooyinkooda kala duwan iyo sidii loogu heli lahaa daawo, iyo dhakhaatiirtu waxa ay markaas ay qofka xanuunka haya ay kula talin lahaayeen, taladooda iyo khibradooda iyo weliba daawooyinkooda ay noogu soo bandhigi doonaan. Barnaamijkan waxaa fududeeyey Special Medical Center oo asagoo ah dhakhaatiir Jarmala oo aada iyo aada u fara badan oo aqoomo kala duwan leh, cudurro kala duwanna daaweysa. Maalin walba oo Sabtiya magaalada London, saad ogtihiinba, dad aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliyana ay ku xiran yihiin ayaa fududeeyey. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala detailskooda iyo akhbaartooda inaanu idin siino dhammaadka barnaamijka saad uga qorataan. Intaa kadib waxaa caawa ila fadhiyo nasiib aan u yeelanay mar labaad Dr Yunusi oo asagoo ah nin u dhashay dalka Afghanistan, in fara badanna ka shaqeynayay kuna takhasusay jirka iyo dhibaatooyinkiisa iyo maaragtay xanuunada jirka ku dhaca, especially maqaarka ama skinka wax loo yaqaano. Dalka Maraykankana isagoo maaragtay kusoo qaatay aqoontiisa inteeda ugu faraha badnayd, haddadaana clinic weyn ku leh dalka Jarmalka, halkaana ka shaqa gala maalin kastoo Sabtiya, week dhaafna isagoo halkaa yimaada. Waa hagaag. Haddaba waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan dhakhtarka kusoo dhaweeyey, idinkuna khadka teleefanada uga qayb qaadataan. Waxaan idinka codsanayaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, insha Allahu tacaala, mawduuca laga hadlayay inaynan ka bixinin. Wuxuu ku saabsan yahay xasaasiyadda jirka ku dhacda, nabarada kasoo baxa, dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo weliba uurku jirtu inay ka qayb qaadan karto qofka jirka ama maqaarkiisa inuu xanuuno ama skinkiisa ama haragiisa inuu xanuuno iyo nabaro kasoo baxaan. Waxyaalaha ayanu kusoo qaadan doono waxaa kamid ah cambaarta, nabarada jirka kasoo baxa oo kasoo baxyada iyo kuwa waaweyn oo aan teginin oo gudaha ku jira, iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo waxyaalaha sidii loogaga hortegi lahaa iyo waxa keena. Haddaba aan idin kala baxo idinkiiyo Dr. Yunusi. Doctore, welcome to the program.
Thank you very much.
How are you doing?
Fine, thank you. Alhamdulillah.
Can you explain to us, inshallah ta'ala, the topic tonight so our viewers can understand and the importance of it?
Yes, I wanted to talk tonight about a skin disorder, a skin disease that is very well known, and it's a very old problematic of the skin, and it called psoriasis. And that is the subject that I wanted to talk about that. And the psoriasis disease that the diagnostic is based on the appearance of skin change.
And it occurs in both men and women approximately the same, and it can happens in all ages. It can occurs as spots and can especially it occurs on Ellenbogen, yeah, this places, Elbows and Knees, yes, and also can cover up all the skin of the body, and also the head scalp also.
Elbows, yeah. Knees. Waa hagaag. Dhakhtarka waxaan weydiiyey topican caawa muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waan hore dhiciba idinkugu sheegay idinka, wuxuuna yidhi sababta aan barnaamijkan uga hadlayo waxa weeye waa cudur da-weyn oo soo jiray in fara badan, ragga iyo dumarkana ku dhaca, isku sina ugu dhaca, iyo weliba caruurta yaryar iyo qof uusan maaragtay ka tegin aysan jirin, age walba ayuu ku dhacaa buu yidhi. Waxaana lagu daaweeyaa buu yidhi nabarkaa jirka kasoo baxa sida uu yahay, waxayna u badan tahay inta badan inuu kasoo baxo suxullada iyo jilbaha inuu kasoo baxo ayay u badan tahay buu yidhi, iyo weliba jirka intiisa kale iyo weliba madaxaba inuu kasoo baxo. Waxaanu ka hadlaynaa waa nabaro cambaaro wata, xoqitaan wata, malax afka ku wata, xanuuno fara badan wata, cuncun wata, oo mararka qaarkood afka ka casan ogtihiinba, gudahana ka qeeriin oon weli bislaaninin, kaas oo dadka cuncun iyo dhibaato fara badan u keeni kara. Isla mar ahaantaana ilmaha yarar markuu ku dhaco dhibaato fara badan ay kala kulmaan, especially xilliga kuleylka ilmaha yararka. Intaa anaa ku daray, dhakhtarka hadalkiisa ma ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan inoona yaro ballaariyo si aanu insha Allahu tacaala uga wada qeyb qaadano. Waxaan dhawaan idiin furanaa haddii Ilaahay aada khadka taleefonka insha Allahu tacaala, idinkoo TV-ga iska naaqosin doona, balse aan dib ugu noqdo Dr. Yunus. Doctor, can the hormones, when women have their period, can the hormones play a role in this?
Actually, the cause of psoriasis is fully not understood until now. There are too many factors that could play for this disorder. That is actually a genetic disorder. We suppose it's a genetic disorder, and actually can also that have a negative effect on psoriasis when a person in this case is under stress and depression and all this psychological problem can change also the hormone situation and maybe have also a negative effect on psoriasis. Smoking, drug, alcohol, and all these things have very negative effect on psoriasis, and psoriasis can affect the skin, also the joints, that causes psoriatic arthritis.
Right. Waa hagaag. Waxaan dhakhtarka weydiiyey kadib markii ay noo soo qoreen su-aalo fara badan ee dad Soomaaliya inay dumarku markay bisha ay busyga ay yihiin, wiiga ama maalmaha, inay sabab u noqon karto. Waxaana waxa uuna yidhi xanuunkan skinka jirka ku dhaca lama fahminin buu yidhi si buuxda waxyaalaha ka qayb qaadan kara inuu dhaco, laakiin qofku markii dhibaatadaas ay jirto ama stress uu ku dhaco ama uu walwalayo, haddaan si kale u idhaahdo, ama dhibaatooyin nafsi ay ku furan yihin, way ka qayb qaadan kartaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadan kara buu yidhi sigaarka cabitaankiisa, khamriga cabitaankiisa iyo weliba daroogooyinka ama maandooriyaha caynbacaynka way ka qayb qaadan karaan. Waxa uuna inta badan ku dhacaa buu yidhi meelaha xubnuhu ay ka kulmaan oo maxay tahay ay ka laamaan, sida jilbaha iyo suxullada iyo meelaha lamida ayuu yidhi. Laakiin waa xanuun weli maaragtay raadkiisa lagu taagan yahay, inkastoo horey igu sheegay dhakhtarku in ay waxyaalaha symptomka oo keeni kara inay ka hortagaan, laakiin daawo buuxda aan la siinin. Laakiin barnaamijkeena qeybahiisa kale ayaanu insha Allahu tacaala oga dhargi doontaan. Balse markaan waxaan jeclahay khadka telefonka inaan u gudbo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaana caawa dhan iska dul adiminin oo TV-ga naaqus aanan saran insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaalay.
Hay wal, waan dhowahay.
Magacaa?
Oh, Xayaat.
Xayaat.
Ha.
Ahlan wasahlan Xayaat, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Walaala, Birmingham baan kala soo hadlayaa.
Ahlan wasahlan.
Walaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo dhakhtarka sida cambaartoo kale aad ka hadlaysaan. Cambaar baad madaxoo kale igaga dhacdaa, timaha iga daata. Marka dhakhtaradaan tagana marba waxay iga yidhaahdaan shaambooba iisoo qoraan, waxba igama anfaco. Marka maxaa lagu daweynaya?
Marka aan Xayaaday, adoo aada ugu mahadsan, waxaan jeclaa inaan u kala saarno saan dhakhtarka ugu sheego oo jawaabta ku habboon uu kuu siiyo, maadaama uusan af garanaynin.
Waxaa jira waxay yidhaahdaan dandruff iyo cambaartii aanu naqaanay. Okay, Xayaad uu ka baktiyey. Waa hagaag, Xayaad hadda nagu soo celisin, waa hagaag, insha Allahu tacaala. Xayaad su-aasheeda waan gudbin doonaa, balse qof kale aanu markaan aanu gudbina. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhow walaal, magaca?
Uma Cabdicasiis baa la yidhaha walaal.
Ahlan wasahlan umu aan, xaggee dunida ka joogtaa?
Birmingham. Waxaan ku weydiin dhakhtarka weydiinay walaal, maxay ahayd wiil yaroon dhalay madaxa cambaar baa kasoo baxda. Mar walba GP-gan geeyo, dawo yar iyo shampoo buu usoo qoraa, still waxba maxay ahayd kama tarin.
Waa gartay.
Markaa su-aashaasaan weydiinay dhakhtar.
Marka daawooyinkii markaad siisid, maxaa isbedelood aragta?
Waxba kama taraan, shampoo lagu maydho iyo dawo yaroo la mariyo bes weeyaan.
Xagee cambaartu kaga taala inanka?
Madaxa, madaxa.
Okay, dhakaday kaga taala. Waa hagaag. Ku yara jir in case dhakhtarku su-aal ku weydiiyo. Waa hagaag, adaan kugu horumaraya because Xayaad waxaan jeclaan in lagu soo celiso, haddii kalena waan gudbinaya. Doctora, we have Ummu Abdulaziz from Birmingham, and she said she's got a young boy. He's got skin problem on his head. It's itching and it's not going away, and it's not a dandruff, by the way. The doctors give them medicine. It's not working. And I know it's very hard to diagnose without seeing.
Yes.
But and the mother, Umm Abdulaziz, she's still on the line.
Yes.
If you want to follow it up, and then we can get more information out of her.
All right. So first, salam alaikum. And the problematic of the skin of the head of her son could have many causes.
Okay.
I want to explain what can be the causes. First of all, we should rule out infection with fungus. And second,
It is fungus, by the way. That's what she said. I forgot to say. It is fungus.
It is a fungus.
Yeah.
Okay. When it's a fungus, it's too many possibilities to cure this problem. First of all, it is also shampoos that is antifungus, Ciclopirox, for example, Ciclosan. We can wash for 1 week each day, and then 3 times a week. And also we can order as cream, for example, according to kind of fungus, what kind of an antimycotica, to apply it on the head. When the head is also had a rash and inflammation, it is also better to take care of inflammation too, besides the curing of fungus. Yes. Huh? So all right, it's possible to cure the problematic very well.
Okay.
Very well.
I'll put that to her. Umu Cabdilcaziiz.
Haa walaal.
Waxaan u malaynaya inaad fahantay wuxuu kuu sheegay.
Haa.
Waad fahantay?
Sax, waxyaalo yar baanan fahminay.
Okay, haddaan quickly kuu dulmaro, waxa uu yidhi waxaa jirta fursado fara badan oo lagu daaweyn kara cambaarta inankaaga madaxa kaga dhacday.
Sax.
Shaambooyin baa la isticmaalaa baa jira ka hortaga, maxay tahay, la dagaalama cambaarta. Waxaa jira iyadoo creama oo maxay tahay aanu ku dalbi karno. Waxayna ku xiran tahay haddii madaxu nabro cascas oo bararay ay leeyihiin ama malax afka ku wata, kuwaas oo ayaga laftigooda u baahan si gooniya in loo treat gareeyo ama loo daaweeyo, iyadoo cambaartiina daawo la siinayo. Marka wuxuu yidhi fursadda in inankaaga yar la daaweeyo aad bay maaragtay u fududahay. Waa suu hadalka u dhigay.
Marka London meel bay ku haystaan walaal, London
Aad iyo aad su-aal fiican baad weydiisay. Barnaamijku markuu dhamaado waxaad arki doontaa ama haddadaan bashaashada uu kugu soo qori doonaa Ustaad Maxamed Biibay iyo Cali Naaji iyo teleefonkooda oo haddadaanba lagaa qabanayo.
Hayo, cycle walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. That is a happy customer. Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Cami, soo dhawow. Ciyaalka yar baa gadaashaada ka qayliyo, ku maqli kari weyne.
Maasha Allah, waan iska xirayaa iridka.
Magaca?
Waa idin salaamayaa adigii dhakhtarka hadduu Ilaah yidhaahdo. Magacaygu waa Cumar Soomaali Weyn, London baan kasoo hadlayaa.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Cumar Soomaali Weyn.
Soomaali Weyn.
Cumar Soomaali Weyn.
Cumar.
Soomaali Weyn, ha.
Okay, masha Allah, soo dhawo saaxiib.
Waan dhawahay. Waxaan umalaynayaa in barnaamijka aad ka hadlaysaan inuu yahay skinka, soo maha?
Aad iyo aad, skinka iyo xanuunada ku dhacoo kala duwan sida cambaarta, cuncunka iyo nabarada kasoo baxa.
Waad mahadsan tahay niyow. Waxaan shaqayn jiray night shift.
Marka waxaan leeyahay eyes black, indhaha hoostooda a imadoobaada.
Xaggan?
Ha, indhaha hoostooda ayaa mar walba ayaa imadoobaada. Circulationka dhakhtarka wuu ii sheegay, wuxuu leeyahay circulationka wareega ayaa marka marna kor buu aadaa, marna hoos buu imaadaa, wuu wareegaa. Marka aduu kaaga yar kii kor aadaya mar walba ayaa kugu yar. Some vitamins uu ii sheegay, laakiin kaalmaanta uu siiyey, laakiin badanaa sidoodii bay usoo noqdaan.
Waa gartay.
Taas baan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo wax kaloo kaalmaanta dib helayo, laakiin dhakhtarka marka u dambeysa wuxuu yiri waa operation only. So dhakhtarkan waan weydiinaya asaga fikradiisa. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, nin hadda ka hor markaan bustaha habeenka aan hanuugsado ayaa lugaha hoostooda ayaa itching igu sameeya, cuncun yar.
Cumar, waxaa la yidhi laxooxda say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Bal tii hore aanu digada kaga dhigno marka hore.
Waad mahadsan tahay.
Kuna yeela jira khadka telefonka, insha Allah.
Way.
And Doctor, brother Umar, he's calling from London.
Yes.
He has black marks under his eyes.
Yes.
And his doctor told him it's something to do with his blood circulation.
Yes.
And the doctor said that the only way is through surgery.
Yes.
And he's still on the line, and he has further question which is not related to his eyes.
Too serious. Okay.
So do you want to deal with that? Or if you want to ask him, he's still on the line.
Yes, it's a mole outside the eyes or
Darkness, blackness here.
And that is the only thing when a doctor specialist says that he got to operate that, that may have a reason for that. The question is why he removed that. Because of a cosmetic reason, or it is he has some suspicion of some kind of malignity. That is the thing that he should ask the doctor, what is the reason of removal.
Okay. Cumar.
Wallahi walaal.
Cami, waad maqashay Cumar Soomaali weynow. Dhakhtarkaaga wuxuu leeyahay buu yidhi sabab uu sidaa kuu yiri, laakiin waxay muhiima maaragtay in la ogaado sababta. Adigu ma isku dayday inaad dhakhtar kale ee la xidhiidhid oo second opinion aad raadisid?
Actually, runtii GP-gayga baan la xiriiray, dhakhaatiir kale lamaan la xiriirin. Just wuxuu yiri in circulationkaaga, dhiigaaga, vitamin something baa yar. Marka vitamins buu siiyey, laakiin it's not help. Laakiin couple of days markaan nasto wuu ka baxaa in black eye-ga. Then marka haddana markaan night shiftiga aan shaqeeyo something wuu igu soo noqdaa actually.
Okay, su-aashaadii kalena?
Lugaha ayaa waxaa jirta dadka hor meel aan hoos ka yara guftay anoo yar. Then like hadda nin waxaan isku arkay last couple of years, adiga one years meelahaas, habeenkii markaan bustaha hugto kale wax yar itching bay sameeyaan. Then cream markaan mariyo, then way fiicnaadaan.
Marka ma cagaha hoosoo lagu socdaa, Cumarow?
Wayna yar May, waa jilibka meesha ka hooseyso calaa geeska.
Waa xagee? Ma calugta koraa mise waa tan hoose lagu socdo?
May, waa lugta caadiga meesha leg ee dhahaan maaragtay xibinta intaan laga jilibka iyo cagta inta udhexeysa.
Meeshaas waxaan u aqaanaa, haddii aanan khaldanayn, rays magaadho. Marka ma halkaasaa loo jeedaa?
Ha, exactly, waa iyada, ha.
Okay, waa hagaag. Marka way ku cuncunaysaa?
Bawdada meesha dhahaan.
Way ku cuncunaysaa?
Habeenkii way cuncuntaa, ha, itching samaynaysaa waa, laakiin sometimes, not all the time. Gaari baan aada u wadaa, gaarigaan ku shaqeeya. Then markaan aada u shaqeeyo oo kale cuncun bay samaysaa. Haddana markaan creamka mariyo xoogaa aan bustahaas ka qaado, waan ka yar nastaa, waan ka seexdaa.
Aad iyo aad baan kugu macalinaya, Cumar Soomaali weyn. Su-aashaada iyo tii hore waa isdaba dhigay, insha Allah tacala. Waa mahadsanta, cami.
Adaa mudan, walaal.
Waa hagaag. Doctore, Umar said the black eyes that he has, he only affects him when he's working a night shift. If he rests and he doesn't work night shift, they go away. Furthermore, he said that during the night when he's in bed and he covers himself up, he feels sensation from under his feet. It's just right there, and it's kind of itchy. And it's not always, it's sometimes. He drives most of the time. Maybe that is related, maybe not. What have you got to say to that?
The first question, does he has a diabetic?
Is he diabetic?
Yes.
I don't think he's on the line.
I think that it maybe is something with polyneuropathy. So maybe it is some problem with the nerve system.
Okay.
Regarding the feet?
Yes.
Okay.
When it is no fungus, no eczema, no skin change, it comes, that is with the nerves.
No.
Yes.
If Omar comes to you tomorrow, will you be able to help him?
Yes. In this case, I would say when he has nothing on the skin, then I don't think that I can help him.
What about the eyes?
The eyes, when it is some damage of vessel system, according to diabetes, that is not my field.
Okay.
Yes.
Excellent. Right. Let's go back to Hayat, the first caller from Birmingham. Hayat, she said she's got fungus on her head.
Yes.
And it's causing her hair to fall.
Yeah.
Furthermore, doctors give her shampoos and stuff like that. It's not helping. The hair is falling. She's a young lady, she wants to keep her hair and stop the itching. What is your advice to her?
My advice is that in this case, I can say that I should see if it's possible to her head, and then I can recommend what can I do. Maybe in this case I could help her, certainly, because it is a field of dermatology, and I'm also treating the hair falling cases. In this case, I think I could help her.
You can help hair falling cases?
Maybe.
Can you not see here?
Yes.
We'll talk soon.
Yes, soon.
We'll talk afterwards.
No problem.
We'll talk afterwards. Waa hagaag. Xayaad, waxaan u maleeyaa weli inaad hawada ku jirtid, insha Allahu tacala, ama daawanaysid. Wuxuu ku yidhi dhakhtarku waa shaqadaydii weeye buu yidhi, cambaarta madaxa kaaga taala waxaan ku takhasusay weeye, waana ku caawin karaa haddii aad noo timaadid. Daba adiga bay kuu taallaa marka inaad khadka telefonka soo geshid, insha Allahu tacaala, macluumaadkooda shaashada ka qoratay oo u tagtid iyo haddii kale. Laakiin wuxuu ku yidhi waa shaqadaydii, waxaan kale oon daaweynaa buu yidhi anigoon ku takhasusay dadka timahu ay ka dhacaan sidaydoo kale. Marka aad ba umahadsan tahay, khayr Allah kusiiyo. Waa hagaag, dhinaca kale telefonka. Assalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, soo dhawow, magaca?
Waxaa la yidhaha Xaliimaa la yidhaha.
Xalima, xaggeed joogtaa?
Waxaan jooga Milton Keynes la yidhaha.
Milton Keynes.
Haa.
Ahlan wasahlan.
Alxamdulilah.
Waa hagaag.
Waxaan rabay Cabdixaafid miya?
Ah, Cabdixafiid weeyaan.
Okay, wuxuu rabay walaal lug meel nabar baa wuxuu igaga yaalaa lugta, meel oo cuncun keliya nafta iigu keenay.
Waa xagee gartay?
Marka waa meel madoobo, sidii maaragtay cambaarta camal bay u madow u go-an tahay.
Waa xageena haddii aadan dhib ku waa inaad sheegtid?
Waa lugta maaragtay meesha aan dhahno boqon, boqonta maahane, meesha la yidhaahdo an sux maxaa lagu magacaabi jira Soomaali ma
Meeshay ku taalla ii tilmaan aduga inaad garta laga yaabaa.
Lugta meesha maaragtay lafta meesha ay cagta ka gasho.
Oday kaboohis baa la yidhahdaa.
U malaynayaa.
Saasaa la iigu sheegay waagaa yaraa ee yara buuran saasa.
Ha, marka
Oo hadday wax kaaga dhacaan xanuunka badan.
Ha, korkeeda.
Waa
Marka waxaa ku yaalo wax yaroo meel goobaabin ah oo cuncunaysa oo nafta cuncun iigu keentay.
Marka laftaasaa ku cuncunaysa?
Maya, lafta ma ahee, maqaarka kore oo lafta ka korayso.
Waa gartay.
Marka way cuncunaysaa, ma garanayo. Marka muddo aduu de ma qiyaasi karo, malaha 10 sano waa igu taallaa. Intaa dhakhtar waan la tegay, meel kasta waan la tegay, mar walba daawa iisoo qoraan, waxba igama caawiso. Marka taas su-aashaasaan qabay horta aan weydiinayo.
Waa hagaag, ku jir telefonka, inkastoo waxaa laga yaaba inuu su-aalo badan ku weydiiyo, marka ku yara jir.
Raalli ahow, arrin kaloo labaadna waan rabaa, ha iga goynin markaas.
May kaa goyn maayo, insha Allahu tacaala.
Haye waay.
Xaq baa u leedahay inaad hadashid maadaama mawduuca wax la xiriir ay tahay. Qofka qofku kasoo horeeyana inaan fursad siinaan jecelna, insha Allahu tacaala. Marka iyara kaadi Xalimo.
Allah, khayr Allah
Doctore Xalima from Milton Keynes.
Yes.
She had condition for almost 10 years. 10 years being a figure of speech, she's not really sure, but it's a long time. It's right there and it's itching. It's nothing inside, it's just the outside. She doesn't know the cause. She's been to doctors and they said there's nothing they can do. And she's still on the line and she has a further question. Would you like to comment on that first before we go further?
Yes, I would say that if it's any change on the skin.
And Xalima, colorka midabku ma ka duwan yahay inta kale lugta?
Oo ka duwan yahay, waana madow yahay, dhacaan baana ka yimaada mararka qaar markaan xoqo kale.
Aha. Waa hagaag. And she said the skin color change. I presume it's getting darker. And when she scratches it, it discharges.
It gets more, yes?
Yeah.
Yes, in this case, I could help her when I see the skin.
Waa hagaag. Xalima, intaas waxaan u malaynayaa waad fahamtay. Wuxuu yidhi inaan indhaha saaro unbaa naga dhaxaysa.
Inaan indhaha saaro.
Inaan arkaan doonayaa buu yidhi, insha Allahu tacaala. Dabadeedna waxaanu samaynaynaa buu yidhi, insha Allahu tacala, halkaasaanu kasii ambaqaadana, maadaama ay tahay asagu waxa uu ku takhasusay. Ogow, dhakhtarkan adiga daawadayaasha kale, waxa uu ku takhasusay xanuunka skinka ama maqaarka ku dhaca. So waa specialist.
Okay, maasha Allah. Halkeebuu ku yaalaa marka?
Ah, su-aal wanaagsan. Shaashadda ma uga jeedaan macluumaad ku yaalla teleefona ah?
Ha.
Teleefonkaasaa wacaysaa, kan mobileka baa wacaysaan, kan mobileka hadda qof baa kaa qabanaya, insha Allahu tacaala.
Okay, inan yar oon dhalay. Marka su-aasha labaadeen wato waxay tahay inan yar oon dhalay baa bishimaha maaragtay ayaa waxaa maqaarkii intuu maaragtay wuu xoqayaa, marka way isbedelayaan oo madow bay isku bedelayaan, qolof baa ka fuulayso. Marka taas iyadaana markaan GP-ga geeyo, aduu daawo yaroo cream usoo qoraan, waa laga mariyaa, wuu raystaa, laakiin haddana dib bay usoo noqotaa mar walba.
Mar labaad khadka teleefon ku jira.
Haye.
Hagaag. Doctor, her further question, she said she's got a 5-year-old boy and he's got problems with his lips. It dries up and the skin changes and it's not comfortable. Doctors, her doctor, his doctor said that they give her medicine and it gets better and it's coming back again. She's still on the line, just in case you want to ask.
Yes. My question is, is this boy used to always with the tongue goes on her lips like this?
Dibnaha miyuu leefi jiray?
Okay, isagayaaba joogan kuu dhiibayaa.
Oh, thank you. That's better. The boy is awake, so we put him on the line.
Afar 14 sanoona jiraa laakiin ya.
Okay, he's He's 14 years old, not 5 years old.
14 jiraa.
He's a big man.
Isagaan kuu dhiibayaa saa Ingiriiska sheegin.
Magaciis? Magaciis?
Haye, la hadlo.
Hello.
Ah, abti, salaamu calaykum.
Walaikum salam.
Iska waran.
Hello.
Ah, and hooyo u yaro kaadi codka aan ku maqan leh. Abti, the doctor can hear you. Speak English and tell him what the problem is with your lips.
Oh, lips, you know, my lips, they get dry a lot of times, and then I lick them a lot. So then I kind of wipe the lick off with my sleeve or something, and then I think it causes it, like some of it to just like rip off or something, like just underneath the bottom lip and a bit above the top.
So it's right there and there.
Pardon?
It's right there.
Yeah.
Okay. Doctor.
I know the problem. If it comes to me or if she comes to me, Yeah, but when he comes to me, it's no problem.
His boy. Okay.
He will have some medicine from me, and I will talk with him and I explain what is the cause, and we will take care of that. Yes, no problem.
Okay, Abti, can you hear me?
Yeah.
Okay. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi problemkaaga waan fahmay, inaad ii timaadid baan idinka codsanayaa adiga iyo hooyaba, insha Allahu tacaala, arrintaadana waa la xalinaya.
When? Beri?
Ah, it won't be beri, will it? Because it's Sunday tomorrow.
Huh? Pardon?
Tomorrow is Sunday, right?
Yeah.
But I will be on 27 back here.
He will be in London, back in London. Dhakhtarku wuxuu ka shaqeeyaa Jarmalka. Marka 27ka bishan hadda aanu ku jirno ayuu dib ugu soo noqonayaa London. Taleefonka qaata, ballan ka samaysa, then you will be able to see Dr. Yunisi on the 27th. Insha Allah.
Okay, hooyo u sheeg, hooyo u sheeg.
Waa hagaag, haya, ii dhib hooyo.
Halo.
Ah, Xalimo.
Habo.
27-ka bisha ayuu dhakhtarku soo noqonayaa, wuxuuna diyaar u yahay adiga iyo inanka yarba inuu arko, akhbaartiinana uu keeno. Khayr Allah ku siiyo.
22-ka bishaan.
27-ka bisha nambarka qaadata, ballan ka samaysa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, mahadsan doona insha Allah.
Waa hagaag, another happy customer, Xalimo iyo inankeeda yar, Allah caafimaad siiyo.
Insha Allah, kulligeen, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Khad kaloo ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, sheikh, soo dhawow.
Ah, waa dhowahay. Maxaa rabin laga gudbiyey maaragtay qaybta oo dhakhtarka inaan su-aal weydiiya raba.
Magacaan cami?
Aadan Cabdi.
Ah, Aadan Cabdi, soo dhawow. Marka dhakhtarkii uu ku maqlayaa ee soo daa.
Aniga maaragtay waxaa rabin inaan ogaado xoogaa nafro waaweyn aa jilbaha hoostooda iga soo baxo, madaxa u eg.
Kaasi wuxuu ahaa Aadan oo jeclaystay inuu maaragtay noo sheego waxa uu rabay, laakiin maaragtay aan jeclayn dib noogu soo celiyay. Aad baa umahadsantahay Aadan, khiyaar baan tahay, nolow. Waa hagaag, dhinaca kaloo telefonka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa kaas. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Ha, waa dhawaa. Cabdixaafid miya?
Ah, walaal, magaca?
Ha, Uminadira la dhahaa walaal. Waxaan weydiin lahay dhakhtarka, anigu dialysis patient aan ahay horta kow, korkaay cuncunaa, timahan xooga ii go-aayo, kaasaan weydiin lahay dhakhtarka.
Marka keliyaha ku xanuunaya?
May, keliyaha waaba laga dhaqaabo.
Okay, waa lagaa dhaqaa, okay.
Ha, iyo cunugta yarna waxay leedahay meel meeshii cuncun ay hooqdo dry u noqonaa, waana nabar noqonaa.
Ka waran marka hore haddii aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku weydiiyo caafimaad ballaaran inuu ku siiyo, uu sabirkii Nabilaahi Ayuubna kugu arsaaqo, gabadheerna kugu caafimaadiyo.
Insha Allah. Insha Allah ya rab.
Marka Ilaahay baa haysataa, daawaduna waa muhiim.
Sax waay, sax waay.
Aad iyo aad baan kusoo
Kaasaan weydiin lahaa, timaha xooga i go-ayaan iyo korkan waa ay cuncunaa.
Waa gartay, waan weydiinayaa, laakiin khadka taleefonka adoo ha ka bixin, yara sug.
Okay.
Hagaag. Doctor Umu Nadira, you heard what her condition is.
Yes.
She goes, meeqa jeer baa laga dhaqaa weekgii, mar mise labo?
Three times.
Three times a week she goes to the hospital to get her kidneys clean. She's not feeling well. And because of that, or maybe some, Yeah, maybe for some reason or different reason, or because of that, the skin is itching and the hair is falling.
Dialysis, yeah. That is because Yes, and that is because of kidneys problem and liver's problem.
She's still on the line.
There are some substance that is not cleaned up a lot, and they makes a lot of itching on the skin. Yes.
Walaashay wuxuu ku yiri maadaama keliyaha ay maarata shaqaynaynin iyo beerka oo mararka qaarkood laga yaabo shaqadooda inuu qabo shaqadiisa qabsan waayo, jirkaaga waxaa ku jiri karta buu yiri waxyaala ay keliyuhu inay nadiifiyaan ahayd laakiinse aan nadiifinin. Marka taa awgeed baa waxay keenaysaa inay timuhuna dhacaan, jirkuna uu ku cuncuno.
Okay, lugaha faraha aa liga haya, farahan waxay noqdeen madow, dark ay noqdeen, waana barartay, swollen waa noqotay n dhiigga ma shaqaynoy dheheen. Kaas run miya? Ma dhici kartaa operation ay dheheen? Operationka operation weyn miya mise operation yariis maxay noqon kartaa? Ma i weydiin kartaa? Lugaha, faraha oo lugaha.
Waan ku weydiinayaa, ballan wey, saad u dhigtay baan u dhigay insha Allahu tacaala. Laakiin xasuusno walaalay, hadduusan ku arkaynin way adag tahay inuu korka ka sheego wixii oo dhan. Marka insha Allahu tacaala waa sidaad u dhigtaan u dhigayaa, laakiin ii dulqaada, telefonkana ku jir.
Insha Allah.
Doctor, she also said that her toes are swollen and they're itching and the color gone dark, and they said she has to go on operation. She's not sure what the operation is, the risk of the operation. Can you advise her?
Yeah, I think that is a problem of blood circulation in the feet. Yes, when there is no blood circulation, arterial blood, then there's no oxygen, and they got to do something operative. Yes, they got to make some operation. I think that you can avoid it when there's no blood circulation. When it's possible through the medicine, they get the circulation back.
Going.
They go, yes, that will be all right. But there's no blood, no oxygen, and that is a problem.
Waa gartay. Umu Nadiira.
Haye.
Wuxuu ku yidhi waxaa weeye farahu waxay la madoobaanayaan buu yidhi.
Black ma maroy, wareeg ma wareejinoy.
Dhiigaagu circulationkiisa siduu Waad maqashay.
Circulationka.
Marka taasi waxay keenaysaa buu yidhi inaan oxygen iyo dhiig gaarinin, taas ayaana keenaysa inay sidaa u ekaadaan. Marka mararka qaarkood lagama maarmi karo in camaliyad lagugu sameeyo, laakiin wuxuu yidhi daawooyin waxaa jira haddii lagu siiyo dhiiggii wadaya oo socod inuu isku socdo sidii loogu talagalay u shaqeyn doono baa jira buu yidhi.
Ha, may, daawada waa la siiyey, laakiin weli xoogaa weli sideed waay.
Maxaad kaloo jecesha inaad weydiisay dhakhtar?
That's it, thank you.
Inantaada yaraydna?
Inanta yar me afka geeska maaragtay ayaa dilaacaya, waana bukanaa, iyo faruurta hoosteeda meeshan waa bukanay.
Marka afkaa nabar ka soo baxayaan miya?
Ha, nabarna ma ah wax oo waana foqfoqaa isagoo dhan dhiigaa ka baxayo.
Inanta yarana meeqay jirtaa?
9, 9.
Okay, aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. U sheegay insha Allah, dhegeysta jawaabtaada.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Asalaam warahmatullahi wabarakatu. Allah ku caafiyo walaalay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalahaas muslimiinta daawanaya gabadhaas inay sujuudda ugu soo duceeyaan insha Allahu tacaala inuu Allahu jala jalaaluhu ku arsaaqo caafimaad waara iyo sabir, kitaabkeedana gacanta midigta uu ka siiya maalinta qiyaamada. Aamiin. Brother, she also have a 9-year-old daughter.
Yes.
And her skin is peeling off.
Yes.
And it's really itching and it bleeds sometimes.
Yes. Then is she in London?
She actually didn't say in London, but I suppose she's around.
Then I got to treat the skin. Yes, she need treated.
For the baby.
Yes, she need treatment.
Inshallah.
Yes.
Absolutely. Waad maqashaan umalaya Umu Nadiir, Allah ku caafiyo. Waa hagaag, dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum. Haddii aan daawadayaal khadka telefonka cabaarin ku hayno, dul qaato. Qof kastoo soo hormaray, insha Allahu tacaala, inaan fursad siinaan jecelnahay. Qofka xanuunsanayana waa inaan maaragtay la dhegeystaa. Mararka qaarkood in lagu dhegeysto oo fursad lagu siiyo laftigeeda ayaa muhiim jiddan, waana naga mudantihiin maadaama aad tihiin daawadayaasha TV-ga Universal ama aanu nahay dad walaala ah. Waa hagaag, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran, walaal?
Walaal, nabad weeye.
Alxamdulilah, magaca?
Walaal, magacayga Safiya la dhahaa, Sheffield baan kasoo hadlayaa.
Ahlan wasahlan Safiya, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, cunug yar baa waxa igaga dhacay bahasha cambaarta ah. Marka cunugiina wuxuu qaabsiiyey mid kaleeto.
Waa gartay.
Marka waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, GP-ga waa geeyey, waxay soo siiyeen kiniin, way fiican yihiin, laakiin carruurta kale inay u gudubto ayaan ka baqayaa. Maxaa lagu joojin karaa oo aysan ugu gudbi karin dadka kale?
Marka cambaartu xaggee kaga taallaa kuwa yar iminka?
Madaxa.
Waa gartay, waaya, waa hagaag. Waana meeqa jir marka?
Waa 5 jir iyo 7 jir.
Aad baan kugu mahad celinaya, waan kuu gudbinaya insha Allah. Safia from Sheffield, waa mahadsan tahay. Doctor Safia from Sheffield, she's got two kids. One of them got fungus on his head or her head, and then the other one, he passed it on to the next one, and she's worried it may affect the rest of the family. She's been to the doctors, but it's growing, and she's worried more than anything else that the rest of the family, it may affect the rest of the family. How can you put stop? That is exactly what she asked.
So this is two things to consider. First, the treatment of the skin of this two affected person, and secondly, to be careful the pillow they use, not the same pillow and not the same towels.
Kids.
Yes, and that is also that everything is separated. Yes, that's very important to take care of that. But the treatment of the skin is the most important thing. Yes, and we avoid it. But I don't think that not too easy will be the other members of the family will be affected. We'll be a little bit careful. Yes. And but the treatment is anyway very important. Maybe they in future lose their hairs and they have some, when they are young, they won't have a concentration. When they go to school, they all the times they are itching their head.
Doing that.
Yes,
And sometimes it can be embarrassing.
Yes.
I know, I know. No, okay. Thank you. Sophia, adiga labadaada ilmoodoo yaryar.
Ha, walaalo.
Wuxuu ku yidhi laba waxyaalood oo muhiima ayaa jira in maaragtay aan rabin inaan kuu sheegay buu ku yidhi. Midda koowaad waxa weeye tuwaalada carruurtu isla isticmaalaan iyo dharka iyo waxyaalaha lamidka inaysan isla isticmaalinin oo loo kala sooco si maaragtay tuwaalkii mid uu ku maydhay kii kale uusan ugu mayranin, aysan sidaana reerkii oo dhan aysan u gaarinin. Waa muhiim buu yidhi dharka iyo waxaa in loo kala sooco insha Allahu tacaala iyo tuwaalada iyo waxyaalaha. Dhinaca kalena wuxuu ku yidhi waxaanu daaweyn karnaa buu yidhi arrintaa madaxooda ku xanuunka madaxa ka haya oo ah isagu midaan naqaani sida loo daaweeyo. Waxayna keentaa buu yidhi mararka qaarkood carruurta yar iskuulka inaysan concentration sameynin, maxaa yeele madaxii baa cuncunaya. And I know ciyaalku markuu madaxu cuncunayo ama faruhu cuncunayaan, macalimiintii iyo ardaydii kala dhibaysa. Marka mararka qaarkood xoogaa yara maaragtay ilmaha yarka ciriiri bay gelin kartaa, laakiin waa kaa insha Allahu tacala nambarka waa haysataa. Haddaa dhakhtar ka fiican heshina, khayr Allah ku siiyo.
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan iskoolkayba kasoo qaadeen waxaanayto oo cambaartan.
Waa gartay.
Marka waa mahadsan tahay, walaalo.
Adaa mudan. Safiya from Sheffield, khayr Allah ku siiya. Dhinaca kale telefonka. Assalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magaca?
Magaca Umu Ibrahim.
Waa gartay, xaggeed ka soo wacaysaa walaal?
America.
Ahlan wasahlan. Waa gartay. Marka maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiisay u Ibraahimey?
Waxaan rabnay wiil oo yaroo oo aniga aan dhalay ayaa asigoo yaroo 2 sano ku jiro ayaa waxaan kor cuncun Ayuu ka bilowday. Marka korkiya waxaa waa madoobaana, daawa loo soo qoraa, waa abaar, waa ku fiicnaana, haddana way kusoo naqanay. Marna qabowgaa u daran, marna kuleelkaa u daran. Marka madoow naqanaa, waxaa u daran jilbaha iyo maxay aheeday xusulada. Adiga madoobay naqanayaan, waa kaga asiga dhan waa dhamaana, waa caato waa. Marka daawo mar waxaa loo soo waxayaa oo korka oo la marinaayo.
Marka inanku 2 sano u jiraa baa tiri, Ibrahim?
Hadda wuxuu jiraa 11 jir waaye.
Okay, laakiin isagoo yar bay ku bilaabatay, waa gartay. Marka jirka o dhan miyaa madoobaanaya mise meelo gooniya?
Meel waxa waaye xusulada iyo jilbaha, jilbaha meesha iska laabmaayaan hoos iyo lugaha, adiga meelahaas, gacmaha meesha oo saan faraha dhexdooda ah ee kor ah waa cuncunaa umaleyna. Markaasayto asiga dhan waa caato waa.
Waa gartay, waa gartay. Aad ba umahadsantahay, Ibrahim. Waan u gudbinaya su-aashaada, insha Allahu tacaala. Qof kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca, cami?
Maxamuud Cilmi baraad.
Maxamuud?
Maxamuud Cilmi.
Maxamuud, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada London. Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo nafaa weyn lagu Waxaa u eg marka waxa keenaya inay ogaadaan rabe.
Maxamuud Cilmiyow. Maxamuudow.
Haa walaal.
Inantii kaa horeysa su-aasheeda hormarinaya, khadka igu jira, insha Allah.
Okay.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud Cilmi from London. Doctore Umu Ibrahim from America, she's got 11, 12 year old boy and he has fungus all over his body. He's gone skinny and the skin gets dark. Every time medicine is given, it gets better and it comes back again. And it's been going on for almost all his life. She's all the way from America. What advice would you have for that young lady and her son while Mahmoud Elmi is still on the line?
Yes. When it's a chronic case of a skin disorder according to fungus, that my question is, what kind of fungus has been diagnosed? Do they know what kind of fungus?
She didn't say. She was really stressed, Worried.
She didn't know. So there are too many kind of fungus. That one can fungus that generally falls the skin, and we call the disease pityriasis versicolor because it changes color, and this fungus we all have on our skin, and we are when we have a lot of body activities and we are sweating, yes, this fungus gets active. And when it is this kind of fungus, then that is treatment is not difficult. We can treat very easily. But it's another kind of fungus. I should really, I want to know what kind of fungus. Then also I can help her to say what got to do. I need some information from her.
Waa gartay. Umu Ibrahim, waad maqashaan umalaya. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi inaad fahanteen waa jeclahay. Information fara badan baa lagaga baahanya, waxayna ku xiran tahay, buu ku yidhi, cambaartu maadaama ay caynba cayn tahay, nooca inankaaga haye, daawada la siiyey noocay tahay iyo waxyaalaha la halmaala iyo inay tahay maaragtay mid inanka uu maaragtay adiga ama aabihii ama reerka uu ka dhaxlay oo kale. Marka information fara badan baa lagaga baahan yahay. Nasiib daro aad baa nooga fog tahay. Caafimaad badan baanu ku rajeynaynaa. Maxamuud Cilmi from London, assalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam, sheekh.
Soo dhawo cami, waa xaggee?
From London.
Waa gartay. Xaggee lagaa hayaa, see xu jiraan?
No, nabro waaweyn jilbaha hoostooda iga soo baxay, marka sida madaxaagan u berbiraya.
Okay, ninka odaygaahu waa nin weyn oo khiyaar ah. Barnaamij live uu soo wacay, 10 qof oo Soomaaliya oo xanuunadooda rabta inay dhakhtarka u sheegatuu kasoo dulbooday. Wuxuuna noo sheegay ilmaha aadkii aadka u yar waxaanan ka filanayn. Saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Dhakadeyduna waa iska dhalaaleysaa because timihii baa iga baday. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kaasi waxau ahaa ninkaa magaca quruxda badan laakiin caqligiisa aan isticmaalin. Dhinaca kaloo telefonka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaas, ahlu sharaf baa tahay. Soo dhawo, magacaha?
Aad baa umahadsantaha, Abu.
Adaa.
Maryam baa la dhahaa, London baan kasoo hadlayaa.
Ahlan wasahlan, Maryam.
Aad baa umahadsantaha walaalkiis. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo, madaxa ayaa
Waxaa iga soo baxaya nabro iga soo baxayaan, marka timahana way idaadanayaan. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka, saliidaha qaarna ma marsan karo, saliidaha liquidka socdo ma marsan karo, timahana way idaadanayaan, in wax ka qaban karo.
Marka madaxa nabraha kaa soo baxay waa kuwa caynke ah, Maryam?
Nabro sida maarkan afka dhecaan ku wato oo hadhowtina dilaacayo.
Waa gartay.
Ha.
Marka khad ku yara jir, insha Allahu tacaala.
Hayo walaalka.
Waxaan kaloo jeclaa inaan intaa ku daro ninkiina soo wacay markii dhaweyd, haddayna soo wacay saaxiib, systemkeena numberkaagii baan trace garaynay, numberkaaga waa haynaa, marka waa kugu soo maqanahay, mahadsanid. Waa hagaag. Doctora Marian, she's from London.
Yes.
She's got a skin problem, in particular in her head, spots, and it's itching and the hair is falling. I told her to stay on the line just in case you want to follow it up.
Yes.
So take it away, sir.
So, how long is that that she has this problem?
Hi, Marian.
Badan 6 sano meelahaas.
6 years almost.
Oh, 6 years, yes. And it happens that the skin got better and recurrent the problem or what the case?
Marmarka qaarkood ma fiicnaadaan nabruhu, ma buskoodaan, haddana ma soo noqdaan mise?
Aan yihiin, marmarna waa igu soo noqona problem.
Yes, that is the case.
Yes, that maybe there is two problem. One, maybe it's psoriasis of head. That is a problem to cure that, but we can treat the symptoms, but that need experience to treat of this problematic. Really, its experience is needed. When it's in London, I would advise this really. I want to help her because 6 years, it's a long time, and to have a good treatment that her problem gets better for a little bit more time, a long time. That it will be fine that if I see her and give her personally advice.
Aad iyo aad. Marian.
Okay, ha, waa fahma.
Waa maqashay walaashiis?
Ha, magaciis dhakhtarka?
Dr Yunusi baa la yidhaahdaa.
Yunus, okay.
Insha Allahu tacaala nambarkiina waa haysaa, 27-ka, 27-ka bishuu kusoo noqonaya London.
Shukran. 27-ka, haye waay walaalka.
Caafimaad fara badan baan u rajeynaynaa Marian from London. Khad kale ku xiga telefonka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magaca?
Haa, Maryanaa la yidhaahdaa.
Magacaada wanaagsan, soo dhawo Maryan kale.
Hooyo, waxa waaye kelyaha layga dhaqaa wiigii saddex jeer.
Waa gartay.
Marka markii hore waxa ay iiga suubiyeen.
Oo ku maqlaa, hooy.
Waxa keliyaha marka waxaa layga duleeliyey naaska korkiisa.
Waa gartay.
Dhuunta. Marka hadda waxay dhaheen markii dialysiska aan sameynayo waxaa dhaco blood pressurekeygaa dhaco.
Waa gartay.
Marka waxa ay jirta, waxay dhaheen gacanta aan kaa suubinaynaa, kan waa kaa dhaafeynaa.
Waa gartay. Hooy macan, Allahu subxaana watacaala caafimaad waaraha ku siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Laakiin hooyo, dhakhtarkaano skinka iyo xanuunada ku dhaca ayuu qaabilsan yahay.
Aye.
Marka waxaan rabaa inaad hadalka ka bogatid, inaan kaa gooyo ama kaa dhex galo ma rabo.
Aye hooyo.
Ilaahayna waxaan kaaga baryaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu caafimaad waara ku siiyo, toobadda iyo tawxiidkana kugu sugo.
Jasaakallah khayr hooyo. Janna Allah ku geeyey adigana.
Kulligan hooye, intaad Ilaahay haysatidna cidna uma baahni, daawaduna waa daruuri.
Waa sax.
Waa gartay. Hooy, marka maxaan weydiiyaa oo jirka ku saabsan, maqaarka ama skinka, haragga, maadaama asagoo ku takhasuso, keliyaha uusan shuqul ku lahayn?
Haa, maya, gacanta la iga qalaayo oo ay dheheen waa kaaga samaynaynaa baan gacantaas iyo blood pressurekaas dhacaayo maahayna, aniga hadda xajiin ima hayso.
Waa gartay. Okay hooy, macquul ma tahay taleefonkaaga inaad reebtid?
Haa, macquul waay hooy macaan, waa ku duceynaa weliba.
Ha, okay, taleefonkaaga markii barnaamijkan uu dhammaado soo wac, insha Allahu tacala, anaa kaa qabanaya, aniga dhakhtarkaa gooni kuula hadlayna.
Insha Allah hooyo, khayr Allah ku siiyo.
Khayr badan Allah kusii, hooyo.
Hooyo, u sheeg.
Waa hagaag. Hadda taleefonka hawada ha iiga sheegin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabaa markuu barnaamijku dhamaado inaan soo wacda, anaa kaa qabanaya insha Allah.
Haye hooyo, haye, haye, khayr Allah ku siiyo.
Tore, So, mother,
Jazakallah.
Yeah.
It's a long story, so I told her to call back after the show, and then we can talk to her. Is the best way. But inshallah, she will call back.
Yes.
Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow.
Haye walaal.
Magaca walaal?
Magacaygu waa Umu Maxamed.
Umu Maxamed, xaggee dunida ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa London.
Ahlan wasahlan, soo daa, hawadaada iskale.
Ha walaal, waxa weeye waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo, maxay haytoy, cunug wiil baa waxaa iga hayaa madmadow, bare madmadow oo intaa laabta kaga yaala.
Waa gartay. Waa imise jirna?
Waa nin weyn, mar horey ku bilaabmeen, ma garanaysaa, dhuunta, qoorta oo dhan. Marka waxa weeye barahaas madmadow waxaad moodaa markii hore waxay bara yaryar, kabacdi way sii fideen.
Waa gartay. Marka intaa korka bay ka hayaan iyo laabta?
Ha, marka waxa weye Soomaalida waxay odhan jirtay qawad. Mar uu yaraa oo hadda adigu ilaa 6 sano ka hor bay xanuunkani ku dhacay, kabacdina hadda waxaa ku mid kaloo iga sii qaaday xanuunkii.
Marka ma kuwo sidii qawadka cadcad baa mise waa kuwo madow?
Qawadka cadcad weeye. Dhakhtarkan GP-guna in badan baan u geeyey, waxay samaynayaan dawo yar bay usoo qorayaan, waxba kama biinayso.
Waa gartay. Marka inanka weyn imisuu jiraa iminka?
Iminka wuxuu jiraa 20.
Waa 20 jir weeyaan.
Ha, kii kale marka haddaba waxa waan arkaa inay sii gudbiso, mid kale iiga sii gudubtay. GP-gana markaan muddo badan waa iskaga daalay hadda. Marka waxa weeye waxaan arkaa timihii oo ka bidaya oo ka daadanaya wiilka weyn.
Waa gartay.
Ha.
Marka waxaad rabtaa inaad ogaatid sababtu waa maxay, timahan dhacaya iyo xanuunka nabrahan laabta iyo korka ka yaalana inay xiriir leeyihiin, iyo dabcan sidii looga hortegi lahaa.
Ha, si looga hortegi lahaa, waayo waxaan isiri maadaama ka kalena aan barahi midmada ku arkay inay wixii iswada qaadsiiyaan.
Khadka telefonka waxyar ku jir.
Haye.
Hagaag. Doctora Umu Muhammad from London. She's got a 20-year-old boy and another child. Now the 20-year-old boy has got spots all over his chest and his neck. They were tiny little, but now they're growing.
Yes.
And he passed it on to the contaminated with a young one also.
Yes.
The 20-year-old man or boy, his hair is falling.
Yes.
Mother is really worried. She wants to know if there is a relation between the spot and the hair loss.
Yes.
And the way it will, and what cause exactly, and if there's any treatment. She's still on the line.
So the first thing is important to know how long he has.
She said he started at a young age. And now he's 20 years old.
Oh, at young age.
started when he was a kid.
Oh, I see. I see. Then that is a case to make a differential diagnostic.
Okay.
To know what he has. Does he has an eczema? It is psoriasis, and what kind of skin disorder is. According to that, then I can also make a plan for the treatment.
Okay.
Yes, sure.
Umu Maxamed, waad maqashaan u malaynaya.
Ma maqale walaal, iigu celi si fiican.
Waa hagaag. Wuxuu ku yidhi waxaa loo baahan yahay marka hore in la ogaado waxa xanuunkan keenayo sal iyo raadka meesha uu ku leeyahay. Markaan ogaano kadibna waxaanu insha Allahu tacaala siinaynaa buu yidhi daawooyinkii iyo wixii ku habboonaa. Waxaad na ogaataa dhakhtarkan uu kuwa kale kaga duwan yahay, skinka insaanka unbuu ku takhasusoo keliya. Marka saa la soco insha Allahu tacaala. Marka ma jiraan wax kaloo doonaysa inaad weydiisid?
May walaal, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baa umahadsanta. She says she has no further questions. She understood. Waa hagaag. Qof kale ku xiga. Hello.
Asalaamu calaykum.
TV iska naaqus. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Walaal, magacaygu waa Umu Salmaan.
Umu Salmaan, oo soo dhawow Umu, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Ahlan wasahlan.
Alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullah. Umu Salmaaney.
Haa walaal, waa ku maqlayaa.
Annagu ku maqli mayna, maxaa yeelay TV aan maqlaynaa gadaashaada ka baxay weli.
Haa walaal, waxa weeye waxaan ku weydiin lahaa wiil yaroo waxa ii jooga Salmaan, waa xanuunsan yahay, wuxuu qabaa dry skin, eczema bay dhahaan iyo asthma.
Waa gartay.
Marka meelaha laalaabyada ah oo gacanta laabkeeda iyo lugaha iyo qoorta iyo kilkilaha iyo meelahaas dhan wuxuu ka qabaa dry skin. Wuu isxoqayaa sometimes, markaa dhiig baa ka imaanaya. Daawada dhakhtarka usoo qoro markaan marino wuu fiicnaanaya, xoogaaba ku roonaanaya.
Haddana sidii oo kaleeto xanuunka isla same wuu bilaabanaya, wuuba sii badanaysaa. Areadii awalta yarayd waa sii weynaanaysaa, waana qufacayaa oo asthma qabaa, inhaler baa la siiyaa. Marka daawooyinkan badan oo loo soo qoro, kareemyaasha ana waxbaba kama tarayaan. Positionkii awal isagoo yar markaa marino, xoogaa yar inuu fiicnaaday umalaynaysaa oo waa ka ba'ayaa. Haddana meeshii markuu ayaan laga daayo layidhaha waa fiicnaata, waa sii ballaaranaya xanuunka, waa sii fidaya, waxaa moodaa inuu maaragta sii weynaanayo.
Waana imise jir?
Waa nin weyn adigu, 14 hadda jiraa.
14 buu jiraa. Marka goormay ku bilowda waxaan?
Wuu markuu dhashayba isaga oo qolfoolay buu kasoo dhacay caloosha.
Waa hagaag, okay. Khadka ku yara jir, insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, Doctor Umu Salman. She's got 14-year-old boy.
Yes.
And he's got eczema, severe one, although it affects him, his joints. And she said that he's born with it. The moment he come out from his mom, he had it. And he's also asthmatic. And he's been given creams, moisturizer probably is known. It goes away and it comes back again. She's still on the line in case you want to ask.
Yes, probably he has atopic eczema. And that is That means neurodermitis.
And what does that mean?
Yes, this is a chronic, maybe genetic cause skin disorder, eczema. It is with very dry skin. And fortunately, we have now a cream, Cetaphil it calls. It is in Germany since maybe a couple of months. It's a very, very good cream. It has a special substance for the treatment of this dry skin for the children. From beginning, from the childhood, they have the skin problem. It's really very, very good cream to apply it without cortisone. Yes, but the important thing is when it is a very acute rash and problem, skin problem, eczema, it's better to take care of this rash first and then treat it with creams against dry skin. Maybe when she comes and visit me, maybe we make a plan for a good treatment.
Okay. And Umu, waa maqashaa u malaynaya.
Haa walaal, waa maqlay.
Waxaan haynaa buu yidhi cream dhowr bilood ka hor soo baxay oo dalka Jarmalka laga helo oo u baahan maaragtay ay u baahan yahay inankaa yar u baahan yahay. Haddii ay jiraan buu ku yidhi nabro oo maaragtay ayaguna maaragtay goonidooda u socda ama malaxa fukulana si gooni ayagu daaweyn karaan, laakiin haddii uu yahay waxaanu ay uu saad u sheegtay uu ku dhashay, waa wax uu waalidka kala yimid oo dhaxlay buu yidhi, oo dhaxal uu helay genetic ah oo la kala dhaxlo weeye buu yidhi. Creamkaas baana ku recommend garayn lahayn.
Bas waxaan sameynayaa marka inaan ballan ka samaysto dhakhtarka oo muxuu ah maaragta u imaado, laakiin kolley markaan taleefonka soo wacna adresska iyona siinaysaan, soo maha?
Aad iyo aad, waxaasoo dhan way ku siinaa. Aad baan u mahadsan tahay.
Adaa mudan, jazaaka Allah, asalaamu calaykum.
وإياك عليكم السلام ورحمة الله. She said she will contact you when you come back. Dr. Yunusi wuxuu soo noqonayaa 27ka bishaan iminka aan ku jirno, London kusoo noqonaya. Ciddii doonaysa inay aragto ballan ka samaysato ama telefonka wuu soo geli waayey. Waa hagaag, waxaanu qaadanaynaa khadkii caawa ugu dambeeyey telefonka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa noo fududaysa, khayr Allah ku siiye. Waa hagaag. Doctor, what is your advice to the Somali community? We're just about to wrap it up, inshallah.
Yes. My advice to
To advise if anyone's got a skin disease. Don't forget that mother, Mariam. We'll talk to her afterwards on the phone, inshallah.
All right.
But the rest, what advice would you give them if they have any skin problems, whether it's rash, whether it's other diseases?
I will advise them that they don't wait long for the treatment. Yes. When there is a skin problem, they should go to the doctor and take care of the skin before that it gets chronic. When the skin gets chronic, that's also difficult to treat it. Yes, when it at the start, then maybe they receive a good treatment of the skin. Don't wait. That's my advice.
Waa gartay. Dhakhtarku wuxuu yidhi haddii aad isku aragtaan wax skinka dhibaato idinka haysata, ha sugnina intuu xanuunku intuu uu maaragtay ku raago qofkii jirkiisa ama jirkii kale uu galo, uu markaa ku ballaarto oo xilli dambe ee la ogaado daawo badan iyo dhibaato badan laga marayo. Markaa dhibaato yar aragtid, ha yaraysanin, Dhakhtarkaaga la xiriir. Haddii dhakhtarkaaga aadan ku kalsoonayn amase aad isleedahay waxba kuma qabanayaan, dabcan ayaa la xiriiri kartaan. Waxaan jeclaan inaan weydiiyey su-aal rag fara badan oo Soomaaliya caawa isweydiinayaan, ayadaana kusoo gabagabeyneynaa, su-aashaas oo ku saabsan ragga bidaarta digada ka dhigtay iyo wixii daawo ahayd. And I know rag fara badan oo Soomaaliya anoo aan u horeeyo inay dhakada ruxayaan oo leeyihiin, "Waa niyo baashan, maxaan ka yeelaa?" Doctor, final question.
Yes.
Hair loss for man, how do you treat it?
So the hair loss of men has the best treating is with the tablets like Propecia, that's a hormone. And also we can treat with minoxidil. It's also a substance, it's local treatment, yes. I have a good prescription for the treatment of the hair losing, really with very good successful treatment that will advise that this choice is better, because hormone treatment, we don't know for a long time what will be the side effects, yes. But when a person is young and want to have his hairs, then I would advise that he should make the treatment with tablets.
Waa hagaag. Arrintaa ayada waxaan u diinayaa ragga Soomaaliyeed, dad berita subax is aragno oo ayn kasoo warbaxo aad i garan weydaana, ninkaana u tegey. Xagga farsamada waa Ustaad Maxamed Biibay. Barnaamijka anoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac idiin soo saaray. Dr Yunusi, thank you very much. Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr. Special Medical Center baa noo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Taqwada Ilahay midnimo.